Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyin la yaab leh oo ka taagan gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn Boorama, Saylac, Lughaye iyo deegaano kale oo guud ahaantooda ay ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobeersi ay soo saareen go'aan kama dambaysta, halka maamulka Somaliland iyana ay soo saareen go'aan kaas ka soo horjeeda. Waxaana guud ahaan laysku haystaa waa 18 May, 18-ka May, fantasiyadii loogu talagalay in lagu qabto deegaanada galbeedka iyo bariga gebi ahaan waa la joojiyey. Waxaana la sheegay inaan shaqsi ka mid a maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka toona aysan marnaba ku dhiira karin in munaasabooyin noocaas oo kalea ay ka qayb galaan. Si guud marka laga hadlayo, xaaladda ayaa u muuqataa mid gashay weji kale. Dhowr maalin ayaa laga shaqaynayay sidii looga suurtogeli lahaa ee dhinacyada mucaaradku inay oggolaadaan in aan lagu darin 18 May waxa la isku hayo, maadaama ay tahay maalin guud oo dadka idil taariikhu leh. Balse waxa ay si toos ah odayaasha u diideen inay arrintaasi ay aqbalaan ayna oggolaadaan inay halkaasi lagu qabto munaasabadda. Arrintan ayaa dhabarjab weyn oo taariikhi ah markii ugu horreysay ku noqonaysa hoggaanka Somaliland, kaasi oo ku guuldaraystay in deegaanada galbeedka iyo bariga si hufan loogu qabanayo munaasabadda. Waxaana guud ahaan la dareemayaa in isbeddelka siyaasadeed ee aada u jilicsan ee muddooyinka ugu dambeeya Faysal Cali Waraabe, hogaamiyihii UCID ee xisbigii fashilmay kana baxay saaxadda Somaliland, ayaa ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay hoggaan jilicsan oon awood u lahayn inuu qaato go'aanada masiiriga ee dalka, balse nasiibka uu saaciideeya inuu arrintaasi ku tillaabsado. Sidaas daraaddeedna ay waxa lala yaabo tahay in maanta si weyn deegaano ka baxsan deegaanada Somaliland dhammaan looga maamulayo dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay leedahay, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo curyaamis ah, taasoo aakhirka ku qasabtay dhinacyo badani inay soo dhiibaan. Waxaana la arkaya xubno mucaarad ah oo muddooyinka ugu dambeeyaba si weyn xoga sheegayey, dhaleeceynayana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda shaarka muwaadinimada gashtay, doonayana inay difaacaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasaddiisa iyo guud ahaanba hawsha uu ka wado deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Dhanka kale, waxaa muuqanaya inay si weyn arrintu usii fogaanayso ayna faraha ka baxday, waxaana xilliga kan wararka qaar ay xaqiijinayaan in uu soconayo qorshe kama dambaysa, kaasoo halkaasi maamul kumeel gaara looga samayn doono bulshada deegaanka, kadibna halkaasi ay ka qabsoomi doonto doorashada qof iyo cod ee la doonayo in laga hirgeliyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ayaa ku guulaystay in halkaasi loo ballamiyo inay lagu qabto doorashada qof iyo cod. Waxaa sidoo kale arrintan imaanaysa xilli ay xubnaha mucaaradku ee ku sugan Muqdisho iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay gebi ahaanba diideen go'aanada oo soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaan dib ugu laabano dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya, maalmihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka socday colaad aada u xoogan, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac xoogan oo dadka deegaanku ay ku kala cararayaan goobihii ay degganaayeen. Waa la kala gurtay oo qolo walbaahi waxay aaday jahada ay markaasi reerkooda u badnaa, taas oo meesha ka saaraysa adeegyo badan oo hufan oo dadka isku dhex jiraahi ay sameynayeen, ayna ku dhex sameynayeen hab baratan ah, balse aysan jirin hadda. Xaaladdaasi marka la eego mid gebi ahaanba siday u ahayd u sii jiraysaa. Si guud marka la eego, xaaladda ayaa u muuqataa mid xilliga kan u baahan in si toosa loo soo farageliyo. Qaar ka mid a ganacsatada deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo indheer garadka ayaa ku howlan sifo kasta iyo awood kasta oo ay ku jooji karaan in mar kale ay deegaanadaasi colaada ka xogaysato inay gebi ahaan ay sameeyaan, balse sida ku caada sharciyadda waxa ay wararkii soo taraya ay sheegayaan in xaalku uu yahay mid aada u sii cuslaanaya oo u baahan in hab sharci lagu kala saaro oo dadka eedda iyo culayska isku haysta. Waa hagaaga. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Ciise iyo Godobeersi oo shir ku yeeshay Zoomka.
Magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka dibaddiisa ayagoo jooga, guud ahaana ay ka wada hadlayeen xaaladda dalka, ayay isla garteen inay xilliga kan doorkooda ay qaataan oo halkaasi laga suurtogeliyo maamulada deegaanka si ay halkaasi u helaan xuquuqda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hesho dowladaha dunida, ayna xaq u leeyihiin dadkaasi inay helaan qaybtooda. Waa haddii halkaasi ay ka dhistaan maamul ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si guud marka loo eego xaaladda, haddaad fiirino, waxay u muuqataa mid maalinba maalinta ka dambeysa sii yeelanaysa weji hor leh. Dadku ay dareemayaan inuu jiro culays xooggan oo dhankooda ku soo kordhaya. Dadku ay la socdaan xaaladda dhaqaale ee dalka halka uu gaaray. Laga yaabo inay jiraan dad aanba shaqayn oo shaqo la'aan meel la fadhiya, kuwaas oo isha ka golocsiinaya, raacanayana wax walba oo hortiisa mara, amaba aan markaasi ag fadhiisanaya, isagoo eegaya bal qofkani iyo sida u shaqaynayo, iyo haddii aad samayn lahayd shaqada qofkani qabanayo waxaad heli lahayd faa'iido. Si guud marka loo eego xaaladda, ganacsatadu hadda way ku jirtaa, indheergaradkuna waa ay ku jiraan, culamaa udiinkuna way ku jiraan. Guud ahaantoodu waxay ka shaqaynayaan maslaxada deegaanka iyo sidii si nabada lagu noolaan lahay, dadkuna ay u noqon lahaayeen kuwo walaala ah, guud ahaanna ka gudba colaadda, isaysadka iyo sidoo kale xaaladda murugada leh ee muddooyinka ugu dambeeyaba deegaanada sida weyn uga soo sifoobaysay oo halkaasi ka soo baxaysay. Guud ahaante marka la eego xaalku wuxuu u muuqdaa mid aan wax hadda lagu qiyaaso aysan jirin, waxaana guud ahaantood ay dhinacyada ay sheegayaan inay markani isku dayayaan in qolo walba qolada kale ay halka ay joogtay ay ka saarto. Dagaalka ugu cuslaa iyo dhaqadhaqaaqyada ay wadaan beesha Ciise ayaa maanta ka soconaya deegaano dhowr ah oo maalmihii ugu dambeeyey milatarigu ay qaarkood ku sugnaayeen, kuwo kalena ay ka ag dhowaayeen. Meelaha sida gaarka aan isha loo mariyey oo xaaladda adag laga dareemayo ayaa waxaa ka mid ah deegaanada miyiga ah oo xaaladda si weyn ay u saameysay, dadkuna ay sii barakacayaan. Ganacsatada qaybo ka mid ah ayaa ballan qaaday in dadka loo gurmanayo lagana gacan siinayo sidii ay ku heli lahaayeen ugu yaraan adeegyada iyo raashimadii ay ku noolaan lahaayeen. Xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga ayaa wararka degdega ah ee hadda ina soo gaaray waxay xaqiijinayaan howlgalkii halkaasi oo ka waday ciidanka milatarigu inay xaalku sii adkaanayo. Gurmadyo xooggan oo ka socda dhinaca beesha Ciise ayaa hadda soo gaaray Hemaal Habaasa iyo soolka Xariirad si isku mid ah, waxaana xabadda qablankeeda laga maqlayaa dhammaan deegaanada ku xeeran halkaas. Waxa ay la socdaan waxa ka dhacaya iyo guud ahaanba qaabkay u dhacayaan, waxaana ay muujinayaan cabsi xooggan dadka bixiyey, sidoo kalena doorka weyn ku lahaa halkaasi dhibaatooyinka ba'an ee ka soo jiray. Si guud marka loo eego xaalku waxa u muuqdaa mid xilliga kan ay dadka deegaanku ay ka shaqaynayaan badbaadada, ayna doonayaan inay iska soo afmeeraan wax walba oo suurtagal ah, taasi oo culayskeeda laga dareemayo dhammaan deegaanada. Waxaana xilliga kan maamulku ay ku howlan yihiin iyagoo isticmaalaya ciidankooda milatariga sidii guud ahaanba xaalka deegaanka looga dhigi lahay mid laysku halleyn karo, doorkoodana ay u qaadan lahaayeen si loo helo nabadda ay dadku ku naaloodaan, dib loogu soo celiyo wada deganaanshaha iyo sidoo kale kaftanka iyo noloshii caadiga ahayd ee halkaasi ka jirtay. Aan eegno dadka maxaabiista ee maanta ay sii daayeen ciidanka milatariga ayaa la xaqiijinayaa in tir ahaan aysan ahayn dad yar, sidaas daraaddeedna saacadaha soo socda ayaa lagu wareejin doonaa ugaasyada beelaha oo ay ballan galeen ciidanka saraakiisha inay ku soo wareejin doonaan iyaga. Si guud marka loo eego xaalku waa sidaas, mana jiro xal muuqdo hadda la gaaray oo ku saabsan deegaanada galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale dhinaca ismaamulka Soomaalida, balse hadda halkaasi waxaa la jira guud ahaantood dadaalada la doonayo in colaaddu ay ku dhammaato, waxaana isdiyaarinaya odayaal dhaqameed kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah iyo kulanti kaloo xiise leh. Waadna mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan inoola socoteen. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya oo inala jooga si halkan aan kaga soo gudbino wararka isdaba joogga ah ee deegaankaasi ka soo dhacaya oo maantay aan si dhaba ugu ula falgelayno.
Siday wax u dhacayaan iyo guud ahaanba waxa hadba saacad walba soo cusboonaanaya. Mahadsanideen.